Siyaasiyiintii mucaaradka Soomaaliya wiish ayaa ku yeeray, xaaladdu way ku adag tahay, waxay ku jiraan mid ka mida waqtiyadii ugu adkaa. Beesha caalamku waxay si toosa ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo diida mid ka mida qodobadii ugu waaweynaa oo ay soo bandhigeen mucaaradka Soomaaliya oo ay rabeen in doorashadu ay noqoto. Haddaba waa maxay arrinta is-hor istaaga ay ku sameeyeen beesha caalamku oo ay ka diideen siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo guul weyn u ah nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana beesha caalamku ay ku muujinayso kuna taageerayso qodobka Madaxweyne Xasan Maxamuud u hiilinaya mucaaradka Soomaaliya oo wadnaha farta ku haya, weliba la murugsan qodobka laga diiday ee muhiimka ah oo ay filayeen in ay beesha caalamku aqbalaan, kadibna ay qaadaan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka dhadhacsiiyaan. Laakiin waxaa la yidhi maya, tani ma soconayso, la imaada wax kale, maangal ma aha, ma aqbali karno, macquul ma aha. Waa laga diiday dhammaantood siyaasiyiinta mucaaradka si walbo ay u dhan yihiin. Haddaba qodobkan muxuu yahay? Muxuu yahay qodobkan Madaxweyne Xasan Maxamuud u hiilinaya oo ay beesha caalamku ku taageereen dhankii Madaxweyne Xasan Maxamuud, halka ay ku diideen mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo weyn kara rabitaano badan iyo doodo oo ay soo bandhigeen, maadaama nooca doorashada ay banaanka keeneen oo ay rabaan in dalka ay ka dhacdo? Horta doorasho qof iyo cod waa la isku fahmay, laakiin waxaa la isweydiinayaa qodobada kale ee ku hoos jira qaabka loo aqbali doono. Taas ayaa dood adag ay ka taagan tahay. Falanqayn ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, adiguna qaybta commentiga ee aragtida nagula wadaagi kartaa in beesha caalamku ay qodobkan aan idiin sheegi doono ku taageeraan Madaxweyne Xasan Maxamuud kuna diidaan mucaaradka. Ma dhib ayay u noqon kartaa mucaaradka Soomaaliya? Mana caddaynaysaa in looga adkaaday arrimaha ku saabsan doodaha dastuurka iyo doorashada? Janalka haddaad ku cusubtaa kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Si hadda la wada socotaan, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay soo bandhigeen nuuca doorasho oo ay rabaan iyo qaabka ay u dhici lahayd. Marka ugu horeysa waxa ay sheegeen in ay ku waafaqsan yihiin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, oo aysan rabin marnaba inay dhacdo doorasho dadban tii 2022-kii iyo wixii ka horreeyaba dhacday. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen annagu waxaan waafaqsannahay ayadeena aragtida Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taasi waa la isku fahmay. Waxaa hoos yaala marka oo tixan qodobo kale oo hoos imaanaya. Maxaa qodobadaasi ka mid ah? Midda koowaad oo ah amba arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay leeyihiin, maadaama dadka codeynaya la diiwaangelinayo, waxay leeyihiin diiwaangelintaas ma rabno. Hal subax ayaa la qabanaya amba hal maalin doorashadoo dhan. Waxaa maamuli doona doorashada laba guddi doorasho oo FIID iyo SEIT kale ah, oo ah guddiga doorashada ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ah. Hal maalin ay dhacaysa doorashada, dadka codeynayana waxay imaanayaan sanaadiiqda dushooda, oo ma jiri doonto in la diiwaan geliyo ka hor codeynta dadka in la diiwaan geliyo, sababtoo ah waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in wax la kala hormariyo ama wax la isku labqaso. Halkaas shaki weyn ayay ka qabaan. Marka waxay leeyihiin diiwaangelin dhan maya. Waa ay diideen mucaaradka macnaha arrintaas inay dhacdo. Guddiga doorashada waxay leeyihin waa laba heer inuu noqdo. Hadda waxaa jira guddi doorasho madax bannaan oo dhammaan doorashooyinka maamula nooc walba oo ay yihiin. Taasi weeye. Waxaa jirta marka arrin guddiga doorashada hadda lagu dhisay ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Sidaad la wada socotaan, wuxuu si toos u dhaqangeliyaa dastuurka dhowaan la meel mariyey ee la ansixiyey, la dhamaystiray, qabyadii laga saaray. Laakiin waxaa jirta arrin ay soo bandhigeen mucaaradka Soomaaliya oo beesha caalamku ay diiday, marnaba ay tiri suurtagal maaha. Arrintaas waxay tahay, waxay leeyihin mucaaradka, adigna waa ii sheegi doontaa inay ku saxiyin kale, waxay leeyihin mucaaradka qaabka doorashada qofkii codka ay u dhaceyso, nidaamka habraacyada lagu dhisayo, dhammaan waxay noqonayaan kuwo waafaqsan dastuurkii 2012-kii. Taas ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, waa inay waafaqdaan dastuurkii 2012-kii, guddiga doorashada iyo waxyaabahaasna arrintan ay ku shaqeeyaan, habraacyada iyo nidaamka procedureka loo marayana inay noqoto dastuurkaas. Marnaba dastuurka hadda la ansixiyey ee la dhamaystiray Rasmiga ah marnaba macquul maaha. Sababta waxay leeyihiin waa mid lagu dagaalsan yahay, mid heshiis lagu yahay maaha, mid la isku waafaqsan yahay maaha, marka macquul maaha. Laakiin beesha caalamku ganaf ayay ku dhufatay, waxay tiri marnaba suurtagal maaha arrintaasi. Dastuurka 2012-kiina dib u laabashadiisa uu ku meel gaar ahaa marnaba suurtagal maaha. Doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa, maadaama doorasho dadba laga gudbay, waa in lagu waafajiyaa oo la iswaafajiyaa doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kale dastuurkan cusub ee qabyadii laga tiray ee la dhamaystiray. Dastuurkan qabyatirka ah ee la dhamaystiray ayaa la waafajinayaa. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa waa laga soo gudbay, sidaas ayay leeyihiin. Mana ahanay leeyihiin beesha caalamku arrin ana ula hortegi karno Madaxweyne Xasan Maxamuud, sababtoo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaaba marka hore sheegay u yidhi dastuurkii 2012-kii in lagu laabto waa mid aada u adag, marnabana suurtagal maaha. Wuxuu ku micneeyey wax aanan dhici karin. Qof dhintay inuu soo noolaado macquul miya? Waa maya, marnaba suurtagal maaha ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Way adag tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama arrintaas uu ku adkaysanay Madaxweyne Xasan Maxamuud, beesha caalamkuna way la fahmeen. Iyaguna waxay leeyihiin arrintan Madaxweyne Xasan Maxamuud ma laga aqbalayo, wuu ku adkaysanayaa, suurtagal maaha, qorshe kale la imaada. Doorasho qof iyo cod waa in laga aqbalay, qodobada kale waa suurtagal in laga wada hadlo, laakiin arrinta dastuurka dib loogu laabanaya marnaba suurtagal maaha. Sababta dastuurka waxaa ansixiyey hay'ad sharci u leh oo baarlamaanka Soomaaliya la yidhaahdo, iyada ayaa awood u lahayd, wayna ansixisay, cod caqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey. Mugmugdi iyo sidoo kale waxyaabo kale iska jiraan, laakiin waa arrin la ansixiyo weeye. Dastuurkaas ayaana dhaqangal ah, dalkun uu ku shaqaynayaa, dowladda Soomaaliyeedna ay ku shaqaynaysaa. Tani marka waxay muujisay in beesha caalamku arrintaasi ay ku diideen mucaaradka. Markay diideen marka yuu taageerayaa qodobkan. Diidmada mucaaradka mar walba oo laga diido macnaha waxay rabaan, waxa ay si toos u taageeraysaa dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo positive u tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa ayay u wanaagsan tahay una tahay war farxad leh, halka war dhiilo leh ay u tahay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Marka maadaama beesha caalamku ay mucaaradka ka diideen warkaasi, Xasan Maxamuudna ay go-aankaas uu ku adkaystay mar hore, waxay noqotay inay ku taageeraan go-aanka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay arrin sii niyad dilaysa siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo qodobo kale ay jiraan oo laga wada hadli karo, miiska la soo saari karo, laga doodi karo. Muddo kooban ayay rabaan mucaaradku oo 90 maalmood ah in doorashada guud ahaan lagu qabto, la dedejiyo, welibana ay noqoto doorasho hufan oo daahfuran. Marka akhbaaraadkaas ayaa deg deg ah. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaan Allah.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta halkan munaasabadda daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sana dugsiyeedka 2025 2026 inagu kulmiyey anagoo nabdoon. Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay mirahoodii gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, guddiga imtixaanaadka oo muddo badan u taagnaa in imtixaankan maanta uu ku bilaawdo si habsami leh. Salamada waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah uga shaqeynaya in.
In muddada uu imtixaanka socdo inuu ku socdo imtixaanka si habsami leh, amniga ardaydana la sugo, amniga imtixaanaadkana la sugo. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed imtixaan guul leh, gabdho iyo wiil, meel walba ay dalka ka joogaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ee dalka, kuwaasoo maanta u taagan ayagana inuu imtixaanka ka furmo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaan wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu inoogu furo imtixaanka si rasmi ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dadkeena daawanaya Soomaaliyeed, salaan qiimo badan baan u gudbinayaa. Waxaa magaalada Baaku ee dalka Azerbaijan noogu soo gebagaboobay shir nooga socday saddexdii cishe u dambeeyey, oo ah shirkii Bangiga Horumarinta Islaamka oo halkan ka socday. Runtiina shir lagaga hadlay arrimo kala duwan oo ay lafdhabar u tahay sidii iskaashi dhaqaale oo gobolaysan loo horumarin lahaa, dhammaan waddamada xubnaha ka ah Bangiga Islaamku ay isaga kaashan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo guud ahaan horumarka. Waxaa si gaara runtii noogu suulo galay oo muhiim oo dadka Soomaaliyeed in loo sheega ay muhiim tahay, 35-kii sanne u dambeeyey ama intii burburka kadib ma jirin heshiis iskaashi oo dhaqaale iyo horumarineed oo Soomaaliya iyo Bangiga Islaamka ka dhexeeyey. Marka maanta markii koowaad ayaa waxaa noo suuro gashay inaanu heshiiskii ugu horreeyey ee iskaashi dhanka horumarinta ah dalka Soomaaliya iyo bangigu ay kala seexdaan. Heshiiskaas oo lafdhabartiisu tahay sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin lahaa, sidii loo dardargelin lahaa ganacsiga iyo kaabayaasha la xidhiidha, sidii loo horumarin lahaa ama loo abuuri lahaa shaqo abuur loo keeni lahaa dadka dhallinyarada, shaqo loogu abuuri lahaa, bisinesyada loo maalgelin lahaa, loola diriri lahaa arrimaha culaysyada ka dhasha isbeddelka cimilada, hadday tahay abaaraha iyo fatahaadaha iyo arrimahaas wax looga qaban lahaa ayaa runtii heshiiskani daaran yahay. Wuxuu ka yimi wadatashi soo socday muddo runtii ka badan 6 bilood oo ay ku yimaadeen dalka, arkeen dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, qolo walba mudnaantooda iyo arrimaha hortabinta ule kala sheekaysteen, kala doodeen. Runtiina maanta lasoo gebagabeeyey iskaashi, maxaan ku dhahda, wadaxaajoodkaasi inuu ku dhammaado inuu heshiis horseedo, hirgelintiisuna sannadaha soo socda runtii ay midho dhali doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii Bangiga Horumarinta Islaamka. Taasina runtii waxay ku timi markii dowladda Soomaaliya ay xal u heshay deyntii bangigu ku lahaa, oo runtii ahayd ta ka hor taagnayd inaan bangiga ka faa'iidaysanno oo la macaamilno. Marka taasna runtii dadaaladii ay dowladdu waday ee deyn cafiska ayaa horseeday. Waxaa kaloo runtii maanta noo suuro galay inaanu qabanno oo aanu hoggaaminno, shir guddoominno madal gaar u ahayd dalalka Geeska Afrika oo ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda ee Geeska Afrika idil ahaantood. Sidoo kale ay ka soo qayb galeen waddamada iyo hay'adaha horumarinta sida Bangiga Adduunka, Bangiga Islaamka, hay'adaha UN-ka iyo dalalka kale runtii Carabta oo iyaguna iyo hay'adahooda maaliyadda. Lagaga wada hadlay sidii runtii wax looga qaban lahaa arrimaha bini'aadminimada ee ka taagan Geeska Afrika, waa iskaga kaashan lahaa horumarinta Geeska Afrika, haddii ay tahay iskaashiga dhanka dhaqaalaha, la isugu furi lahaa xuduudaha, ganacsiga loo dhiirigelin lahaa iyo arrimahaas. Runtii sharaf bay noo ahay Soomaaliya maanta inay shirkaas shir guddoomiso, isuna keento dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo waddamada runtii ku howlan horumarinta gobolka. Waxaa iyana runtii noo suuro galay qaybaha kala duwan ee Bangiga Islaamka, haddii ay tahay qaybta la xidhiidha caymiska Oo lafdhabar u ah ganacsatadeenna iyo businessyadeennu ay u baahan yihiin inaannu la kulannay, kana wada shaqaynay sidii Soomaaliya qayb ay uga noqon lahayd, si hay-adda u qaabilsan Bangiga Islaamku ay caymis u siin lahayd shirkadaheenna iyo businessyadeenna iyo ganacsiyadeenna. Waxaa iyana aan runtii is aragnay oo shir wax ku ool inoo dhacay bangiga qaybta u qaabilsan horumarinta maalgelinta ganacsiyada, waxaa loo yaqaano trade finance, oo runtii caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenna haysta ay ka mid tahay arrintaasi, in ganacsiyada iyo dadka raba inay runtii abuuraan ganacsiyo waaweyn aanay helin maalgelintii ay u baahnaayeen. Taasna waxaanu isla qaadanay runtii qorshayaal iyo farsamooyin lagu heli lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa Bangiga Islaamku sidii uu gacan iyo kaalmo u siin lahaa ganacsiyadeenna. Waxaan kulan gaara oo runtii barnaamijyada Soomaaliya quseeya kala hadalnay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu aragnay sidoo kale CEO-ga maxaa qaabilsan qaybta caymiska, CEO-ga qaabilsan qaybka maalgashiga ganacsiyada. Waxaa kaloo aanu aragnay ninka qaabilsan waxay u yaqaanaan special programmeska, oo ah barnaamijyada loogu talagalay dalalka duruufaha gaarkaa waajahaya, oo aanu ka codsannay in barnaamij gaara Soomaaliya loo sameeyo oo dibudhis ah, oo isagana runtii wadaxaajoodkiisa iyo discussionkiisa iyo dooddiisu ay bilaabi doonto shirka kadib. Marka runtii kulamo wax ku oola noo dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bangiga iyo guud ahaan hay-adihiisa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.